Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha Hirshi Sports. Qodobadan kusoo qaadi doono, idinkuna aad ku daawan doontaana, waxaa kamid noqon doona Bruno Fernandes oo go-aankama dambe isaga gaaralaya mustaqbalkiisa United-ka oo xaal marinaysa ciyaaryahankan. Haddaba xaalka sidee ay u socdaa? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker oo go-aan rasmiga ka gaara mustaqbalkiisa. Miyuu sii jooga kooxda kubadda cagta Liverpool mise uu ka tegi doonaa? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale, daawadayaal. Alisson Becker waxauu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpoolna marnaba ma dooneysa inay lumiyaan goolhaye heerka caalamiya xulka qaranka Brazil. Ciyaaryahankan oo uga soo biira Liverpool naadiga Roma ayaa lasoo warinayay maalmihii ugu dambeysay inuu xiise xoogan ka heliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus oo doonaysa adeegiisa inay geeyaan magaalada duqda oo ka cayaarta gudaha waddanka Talyaaniga. Alisson Becker ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana uu ka caawiyey ku guuleysiga laba horyaal, Champions League, FIFA Club World Cup, koobab kale oo faca waaweyn oo Liverpool ay ku guuleysatay intii ku sugnaa Klopp iyo sidoo kale Arne Slot. Maalmihii ugu dambeysay dad xoogan ayaa ka taagneyd xaaladda mustaqbalkiisa ee go-aaminta Liverpool, isagoona doonayay inuu ku biiro Juventus, maadaama halkan isaga dhaqaaqeen saaxiibkiisii Roma ay wada joogi jireen Maxamed Saalax, Arnold, Virgil van Dijk. Xitaa mustaqbalkiisa mar walba uu bixi karo. Ibrahima Konate haatan aysan shaki weyn uu ku jiro. Xaaladahaas awgeed oo burburan oona taagnaa, waxay Alisson Becker ku riixayeen ka tagista kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin haatan waxaa lasoo weynaya Liverpool inaysan marnaba doonaynin inay shaqada ka diraan ama ay fasaxaan Alisson Becker, ayna doonayn inay ku siyaystaan ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil goolwalaha u ah, isagoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool in lagu sii hayo. Liverpool Alisson Becker marnaba meel nooguma socay leeyihiin. Arne Slot mar walba wuxuu cadaadis ka saari doonaan leeyahay inuu sii haysto. Juventus ayaa goolhayaha Alisson Becker waxay arkaysay bartilmaameed muhiim ah suuqa xayaga, balse hadda Alisson ayaa u muuqda mid sii joogi doona kooxda ku cayaarta garoonka Anfield Stadium. Dhanka kale, daafaca dhexe ayaa weli waxaa jira shak ku saabsan mustaqbalka Ibrahima Konate. Sidoo kale daafaca reer Faransa ayaana weli wax heshiisa la gaarin Liverpool, inkastoo war hore ay tilmaameen heshiis kordhin uu ku dhow yahay. Haddana Liverpool ayaa sidoo kale diyaarinaysa leeyahay isbeddel dhanka daafaca xagaagan, iyadoo ciyaaryahanno muhiim la soo laga yaabo Jeremy Jacquet iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Giovanni Leoni ayaana kasoo kama dhaawac ACL ka. Waxaa leeyahay Liverpool waa mid kamid ah ay ilaashan doona. Kabtaanka kooxda kubadda Liverpool isna weli tiirka weyn daafaca Liverpool Joe Gomezna waxaa leeyahay heshiiskiisa ugu yaran hal sano oo keliya ayaa ka harsan, taasoo ka dhigaysa in isbeddel muhiima uu ka dhici doono dhanka daafaca dhexe. Goolhayan xaaladiisa quful uu xiri doon leeyahay si uu sii joogo. Ma doonaysa Liverpool inay daafac, goolhayaal iyo sidoo kale arrimo kale oo buuq ay raadiyaan weerarka xasaraata khataata ka taagan. Ciyaaryahanno kale ay doonayaan, ma doonayaan le inay rafaad kala sii galaan ee waxay doonayaan inay Alisson xirtaan, daafaca heshiiskiisa ay dhamaystiraan, ay ceshadaan, sidoo kalena weerarka ay labado weer ama halko weer waxay soo qabsan karaan ay soo qabsan karaan, soo kaluumaysta suuqa iibsiga. Adigoo xaaladda guud ee Liverpool, Alisson Becker si aragta inuu sii joogo rabaa leeyahay. Ibrahima Konate weli xaaladiisa heshiis rasmi lagama gaarin. Virgil van Dijk tuhun uu qabaa, inkastoo iska sii joogi karo. Sidoo kale Joe Gomez hal sana warsan. Liverpool xaaladda guudaanba qaybsa kumatiga faalada nugula wadaag ay masantahay, daawade. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lasoo warinaya inay go-aankii ugu dambeeyey ka qaadanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ee u dhashay xulka qaranka Portugal. Bruno Fernandes ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Red Devilska ay ku fahanto, welibana kamid ah ciyaaryahan intii uu ka yimaaday laada naadiga Sport Lisbon ka qayb qaatay qurxinta xil ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Intii uu ku sugnaa ilaa haatan waxuu United ka caawiyay inay gaarto guulo fara badan. Inkastoo United aysan hiigsan koob la taaban karin, haddana Bruno Fernandes waxaa la sheegaa haddii weesala ciyaaryahano ay isfahmaan sida u shaqeeyaan mashiinisna u ah inay United gaari lahayd heerkii ugu ficnaa ee noqoleed naadiga looga cabsida badan yahay gudaha waddanka Ingiriiska. Haatan waxaa maalmihii ugu dambeysay sidoo kale taagneyd in Bruno Fernandes uu ka walwalayo inuu ka baxo, sidoo kalena heshiisyo waaweyn oo keliya gudaha horyaalka Sacuudi Carabiga. Laakiin haatan sida uu soo warinayo suxufiga caanka ee ciyaaraha falanqeeya, sidoo kale arrimaha suuqa kala iibsiga looga haray ee Fabrizio Romano, wuxuu soo warinayaa United-ka aysan marnaba doonayn inay iibiyaan ciyaaryahankana, ay doonayaan inuu hubka culus ee Michael Carrick xil ciyaareedka soo socdo qayb uu ka noqdo si ay United-ka uga caawiyo inay marxalado sare tiigsadaan. United-ka ayaa lasoo warinaya xilciyaareedka dambe Michael Carrick ay u diyaari doonaan qorshe culus, qorshahaas inuu kamid yahay in Bruno Fernandes lagu sii hayo kooxda, Bruno Fernandesna uu kamid noqdo dadka liminta sare ka caawiya inay United guulaha sare ka gaarto, halka Michael Carrickna uu noqdo maskaxda ka dambeysa ee United-ka gadaal ka hagta. Michael Carrick ayaa xilciyaareedkan waxa uu soo gaaray qaybihii ugu dambeysay, isagoona la dareemay in United-ka uu ka bedelay meeshii lagu yaqiinay, geynana meel fiican. Sidoo kalena falanqeel waaweyn waxay aaminsan yihiin in xilciyaareedka dambe laga dhowr sugi doono.
Michael Carrickna United uu qabtay iyadoo marxalado hoose ku jirto, koobo fara badan aan ka qaybgelin, taasina ay ka caawisay inuu marxalad sare gaaro. Laakiin haatan aan isku hor fadhiya leeyahay xilciyaareedka dambe hadduu bilowdo Michael Carrick, awoodiisa macalinimo, khibradnimo inuu ciyaaraan hor u ahaa kama caawin kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay khibrad sare oo United ku dhex leeyahay kala hagidda ciyaartooy, isku aadinta Bruno Fernandes, sidoo kale madaxa laga taabto, sidoo kalena la tusiyo halkay jirto jihada guulooyinka kooxda kubadda cagta United-ka. Adigu ma u aragtaa Bruno Fernandes xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta United-ka oo aan marnaba laga maarmin iibsigiisa ama in koox kale laga iibiyo? Qaybta kumatiga faalada nuula wadaag. Aad ay u mahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta cara Hirshi Sports ka daawanaysa anigo Cabdiraxmaan Cabduli Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idin socodsiinaya. Daawan waxaan kaa tegaynaa siyaasi nabadiino.